Kumullah, waxaan idin xaqiijinayaa oo in badan aad ogtihiin, xataa markii musqusha la galo biyaha lagu sii daynaya habeen barhkii inay ka soo dacwoodaan. Qofku hadday deriskii ay ka soo dacwoodaanna, xaq waxay shirkaddu u leedahay inay guriga ka tuurto. Haddaba ummaddeenna Soomaaliyeed ee garanla, war waddankan aad qaxootiga ku taheed, weliba sharci raadiska aad ku tahay ee inaad ku noolaata lagaa doonayo, haddaad habeen barhki TikTok aad ka qaybdo habeen barhki, weliba ummaddan Soomaaliyeed imtixaan waxaa lagaga dhigay qaylo habeen barhki haddaad ka qaylido, natiijada ka imaanaysaa maxay tahay? Horta sumcaddii iyo hadiyaddii aad waddee iimaankii iyo islaamnimadii dhaawac baad u keentay. Marka labaadee soomaalinimadii dad reer baadiye ah oo noolal aan waxba ka aqoonin ayaad cabirtay oo tustay oo qaateen. Waa marka labaadee saddexaadee shaqadaadii baad noloshaadii baad ku qamaaraysaa. Waxaan aada u soo jeedin lahaa marka, war waddamada aad ku nooshihiin nidaamkooda ilaaliya, oo ummaddu wakhti fiican bay seexataaye seexda, oo ummaddu shaqay leeyihiina haddayna idinku shaqo lahayn, ummaddu noolal bay bursadaane, ama waxbaro oo waxbarasho u kallah, ama shaqayso oo shaqo u kallah. Haddayna labadaa midna ahayn, dad baa shaqaysto oo waxbarta ee ixtiraam. Aad baad u mahadsantihiin. Wacyigelintaa isgaadhsiiya, faafiya oo meelaha ay mudan tahayna gaadhsiiya biidnillaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaaliyana sumcadda islaamnimada, ilaaliya sumcadda qaaradda aad ka timaadeen, naftiinnana u tura oo ummadaha saad oola noolaan lahaydeen inaad qaylqaylidaan oo habeen bararkii aad TikTokyo ka qaylidaan laydinkuma talageline. Shaqaysta, oo haddaad reere ka soo tagteenna haddee shaqaysta, haddaad waxbarasho aad mataqaanaa aad u imaateenna haddee waxbarta. Nin habeenka oo dhan qayliya, gabadh yar ama wiil yar oo dhalinyaro oo habeenka oo dhan qayliya waxma baran karaan. Oo cibaadaysta, oo cibaadada meesha ka maqan. Hadduu Ilaahay biyo aad ku qabaysataan oo kulul idin siiyey, cunto aad cuntaan idin siiyey, waanaa ku kibrina cibaadaysta, oo cibaadadii meeshay ka maqnaanaysa, oo dhaqan xumadiibaa mataqaanaa faafaysa, oo ummaddiibaa idin nacaysa, oo Soomaalidibaa si gooni ah loo nacaya meel walboo la tago. Intaa waa wacyigelinta biidnillaahi subxaana wa tacaala aada iyo aadka muhiimka u ah. Ama mawduuceenna waa xadiidka, waa waxaa weeyaan wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, Muxamadan rasuul, fadluhaa wa dawaabituhaa, fadliga iyo dawaabita ay leedahay. Laakiin mar labaad aan ka hormariyo siirada nabiga oo aada u kooban, maadaama Nebi Moxamed aan ka waramayno calayhi salaatu wasalaam, caruurteenan aan barayno. Waa marka koowaad waa inaad barta nabigu goormuu dhashay sala Allahu calay wasalam, sideese u barbaaray nabiga, magaciisa bal sheeg oo saddexan, yacni nabiga sal ly slam hooyadii iyo meeshuu ku dhashay. Aqala shay ilmaheenna marka inaan barno, wulida Muxamed ibni Cabdillaahi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga magaciisa waa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim, wa Haashimun min Qurayshin, wa Qurayshun min alcarab, walcarabu min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil. Waa nabiga abtirkiisa oo kooban waa inta, laakiin saddexdan ka rabna waxaa weeye huwa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku dhashay Makkata Almukarama 570kii miilaadiga, sanadkana caamul fiil oo Qur-aankaba dee lagu sheegay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadkaas ayuu Nabi Maxamed dhashay calayhi asalaatu wasalaam. Kacbada lagu soo duulay ayuu nabigu dhashay, caamul fiilka loo yaqaan. Taariikhda miilaadiga oo Nabi Ciise dhalashadiisana 570 xawla haada markii laga joogo. Nabiga hooyadii waxaa la dhihi jiray Aamina binti Wahab. Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, nabiga asagoo uurka hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib. 6 sano markii uu gaaray nabigu sala Allahu calayh waaalih wasalam, waxaa dabcan Aamina, maxaa la yidhahdaa, iikeen nabiga Aamina bintu Wahab ayaa dhashay baanu nidhi, oo hooyadii Aamina bintu Wahab ayaa la dhihi jiray. Nabiga waxaa kafaalo qaaday 6 sano markuu gaadhay awowgii Cabdilmutalib ayaa kafaalo qaaday, thumma camuhu Abu Taalib.
Kadibna adeerkii Abu Taalib ayaa marka dambena kafaalo qaaday. Nabiga sala Allahu alay wasalam intuu yaraaba waxaa lagu yaqaanay bisaadiq alamiin, runsheegihii aaminka ahaa ayaa loo yaqaanay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sidaa madaxa kor ugu soo qaadayba, adhiga ayaa la raacin jirayoo sababka ambiyada oo dhan ay adhiga u raaci jireen waxay ahayd maadaama oo bashar iyo bini aadam loo dhiibi doono, mas-uuliyaddooda loo dhiibi doono, xoogaa xayawaanka tabarta daran ee qodaxda yar ay mudayso, ee waraabaha ugu yar uu cunayo, ee iska dhumaya, ee in laysku soo aruuriyo, laysku soo celceliyo u baahan waa adhiga. Adhigaasaa nabi walba, maxaa la dhahy, nabi walba la raacin jiray, nabi walba adhigaasaa la raacin jiray. Marka nabigu isagoo yar buu adhigaa raacay sala Allahu caleyh wasalam. Markuu soo weynaadana, hooyadeen Khadiija xoolaheediibay mataqaya, xoolaheedibuu ku tijaaraynayey nabigu sala Allahu alay wasalam. Asagoo yarbu wuxuu ka qayb galay heshiis caan ah oo aada muhiim u ah oo Xilful Fuduul la dhihi jiray, oo dadka tabarta yar loogu gargaarayay ayuu nabigu ka qayb galay sala Allahu caleyh wasalam. Hooyadeen Khadiijo ayuu guursaday 25 sano markuu gaadhay, waxayna u dhashay xagga wiilasha, maxaa la yidhaha, Qaasim iyo Cabdullaahi ayay u dhashay. Gabdhahana Zaynaba iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima, afartaas iyo maxaa la labadaa wiil ayay u dhashay. Wiilkii Ibraahim la dhihi jirayna gabar reer Masar ahayd oo reer Iskandariye ahayd oo Maariyat Alqibtiya la yidhaahda baa nabiga u dhashay. Nabigu toddobada caruurta ah ayuu Ilaahay ku arsuqay. Wiilashana ayagoo yaryar bay dhinteen, mid soo qaangaadhay ma jirin. Gabdhaha ayaa soo waaweynaadoo guurguursaday. Kadibna Nabi Maxamed oo nool bay wada dhinteen ilaa Faatima marka laga reebo. Faatima Cali bn Abi Taalib baa qabay, 6 bilood bayna ka dambaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu 40 sano gaadhay baa waxaa lagu soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", oo Ilaahay u doortay nabinimo calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu sala Allahu calayh wasalam magaalada Maka la yidhahdo 13 sano ayuu joogay. Saddexdii sane ugu horreysay dacwada aad baa loo dhibayo, hoos buu u waday. Intii kalena nabigu dacwada waxaa lagu amray "Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin". Saxaabada qaar baa ardulxabasha ee u hijrooday. Hijradii labaadna waxay ahayd inay nabiga iyo saxaabadu ay Madiine usoo hijroon doonaan. Waxaa dhimatay oo hal sano gudihii dhintay hooyadeen Khadiija iyo oo dee nabiga garab iyo gaashaan dhan walba ooga ahayd, iyo adeerkii nabiga oo garab iyo gaashaan u ahaa, walow uusan Ilaahay rumaynin nabigu, Abu Taalib, oo uu gaalnimo ku dhiman doono, oo weliba nabigu aad u jeclaa inuu islaamnimo ku dhinto, oo xataa malaku mowd markuu u yimid oo calaa firaashi lmowd uu saarnaa uu ku yidhi: "Camo, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah, hadda saa ku dhimato wax dembi aba adigoon lahayn baad dhimanaysaa." Kadibna odayaashii sanaadiidu Quraysh oo la joogay ay ku dhaheen saaxiibka xun khatarta uu leeyahay u fiirsada: "Abu Taalib oo ma adigoo intaas da'dan kula soo ekaaday, maxaa la yidhahdaa, calaa diini aabaa'ika, miyaad maanta aad cabsi aad cabsanayso aad Muxamed warkiisa maqlaysaa?" Markaasuu Abu Taalib ku dhintay, inahu calaa millati, maxaa la yidhahdaa, ikeen abiihi ayuu ku dhintay. Markaasaa nabigu waxaa kusoo degtay: "Innaka laa tahdii man axbabta", ciddaa doonto adigu qalbiga iimaanka uguma shubi kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Daaci unbaa tahaye, yeedho unbaa tahay, hanuunka Allah bixiya. Nabigu isagoo aad u xun ooga xun ayuu Abu Taalibna hal sanay wada dhinteen. Caamulxusni, sanadkii murugada nabiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam baa ayaa lagu magacaabay. Kadibna nabigu sala Allahu alay wasalam waxaa loo dheelmiyey, waxaa dhacay Alisraa walmicraaj. Nabiga Maka laga soo guuraysiiyey ilaa uu Baytulmaqdis yimaado, Israa baa la yidhaahdaa, subxaana aladii asra. Kadibna nabiga kor baa loo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waana marka shanta salaadood, 50-ka salaadood intii lagu soo waajibiyey, marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse uu sabab ooga dhigay: ummadaadu ma kari karto 50 salaadoode Rabbigaa dib ugu noqo, kadibna shan laga soo reebay. Ogaada yaa cibaad Allah, salaada aan tukanayno waa shan, laakiin 50 ajir ayaana looga qorayaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib nabiga waxaa la amray inuu Maka ka hijroodo oo Madiine u hijroodo ee nabigeenna sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waana ku aruurinayaa oo halkaasaan ku khatimayaa siiradoo dhan, ma wada dhammaystiri doono, si kooban unbaan ugu talagalay. Nabigu markuu Madiine gaadhay sal slam, saddex arrimood oo waaweyn buu qabtay. Waa marka koobaadee aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, nabigu ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey. Waa marka labaadee banaa masjidahu, awalu masjidin usisa cala ataqwa, Masjidu Nabowi ayuu nabigu aasaasay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Yani labada ugu waaweyn waa labadaa wey. Bismillah. Yani nabigu sala Allahu alayh waali wasalam inuu masjidkaana uu dhisay uuna walaaleeyey, maxaa la yidhahdaa, muhaajiriin iyo ansaar iyo dadkii meesha loogu yimid oo iyagana yuhuudda ahaa, inuu heshiis adag nabigu la galay. Saddexda arrimood oo waaweyn oo saxiifo ayaa la yidhaahdaa uu heshiis nabigu kula galay calayhi asalaatu wassalaam. Intaasi waa taariikhda oo kooban oo halka aan ku keenay, waa ilaa taariikhdii intuu nabigu Madiine joogay. Insha Allahu tacaala ilaa uu ka dhintana mar kale ayaan sidaas oo kale usoo khulaasayn doonaa. Ashahaadatu birisaalati nabiy sala Allahu calayhi wasalam hiya aruknu athani min arkaani tawxiid. In nabiga la qiro shahaadadiisa, wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, waa rukniga laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuul la socda oo kamida min arkaani tawxiid. Tawxiidka oo laba ka kooban, laa ilaaha ila Allah iyo Muxamedun rasuulullah. Arkaanta islaamka markii la tirinaya hal bay isku yihiin, markii tawxiidka keligii laga hadlayana waxa weeyaan labadaa qaybood bay u qaybsan yihiinoo qirid la qiro Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa loo qiro iyo qirad la qiro nabiga risaaladiisa. Saasaa loo kala saaraa. Nabiga waxdaaniyadiisaa loo qorayaa lama dhaho, nabiga risaaladiisaad qiraysaa, Allana waxdaaniyadiisa ayaad qiraysaa. Sidaa ilmahaaga u bar oo dadkaad waxbaraysa sidaa u bar biidnillaah. Waayo nabigu cibaado ma leh oo asaga lama caabudayo, laakiin Ilaahay cibaaduu leh. Marka waa inaad dhahdo waxaan qiraynaa oon Alla u qiraynaa Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo tawxiidkiisaan u qiraynaa. Nabi Muxamedna risaaladii loo soo dhiibay xaqnimadeeda iyo xaqiiqadeedaanu qiraynaa calayhi asalaatu wassalaam. Ashahaadatu birisaalati nabiyi hiya alruknu athani min arkaani tawxiid. Marka waa rukniga labaad ee qeybta tawxiidka weeye. Markii labada arkaanta islaamka markii laga hadlayana hal rugni bay markaa ay isku noqonayaan. Dhammaystirka wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo tawxiidka laa ilaaha ila Allah lagu dhammaystiraayey waa miduu qofku muslim ku noqonayo wey. Qofka islaamnimadiisa kuma fila laa ilaaha ila Allah asagoon qirin wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah khaalisan lilah calaa wifqi maa jaaa bihi rasuuluh. Nabiga wuxuu la yimid calayhi salaatu wassalaam arrinta waafaqsan oo shahaadadaas ah oo iimaanka ah, goorta unbuu qofka islaamnimadiisu ay markaa dhammaystirmaysaa. Bunaya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa ana Muxamadan rasuul, walxadiidu fi saxiixayn. Fawaa'idda laga helo fadliga ama qiimaha ay wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa sababun lidukhuuli ljanna, sabab bay jannada gelitaankeeda kugu noq. Waayo nabigeena sala Allahu alay wasalam baa yidhi: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaha illa Allah dakhala janna. Marka lagu leeyahay qofka dhinta asagoo laa ilaaha ila Allah qirsani, waxaa la socda walaa yatimu dalika ila maca aliimaani birisaalatihi calayhi asalaatu wasalaam. Waa inaad aaminsan tahay, caqiidaysan tahay risaalada Nebi Moxamed, markaasuu iimaanku tawxiidku dhammaystirmayaa, jannadana saasaa lagu gelaya. Oo markaad ku dhimanayso laa ilaaha ila Allah, waxaa la socda oo ku laran oo marna aan ka hadhaynin oo ku koolaysan, maxaa la yidhahdaa, shahaadati ana Muxamadan rasuulullah. Waa su-aal da'weyne, suurtagal ma noqonaysaa adiga oo Nebi Maxamed rumaysnayn inay ku anfacdo?
Fattabicuunii. Qolyo yidhi annagu Ilaah baan jecellahay baa jawaabta la siinayay. Haddii ay jacaylka Allah dhab idinka yahay, waxaad ku dhahdaa aniga marka hore isoo raaca. Fattabicuunii, raacidayda kadib oo anigoo Nebi Moxamed sal slam ayuu yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya. Qur-aanka aayad keliya maaha, dhowr aayadood baa waxaa soo qur-aanka noogu sheegay in itaacada nabiga ay ka horeyso itaacada Allah subxaana wa tacaala. Walmacnaa dalika, waxaana lagu sheegayaa qofka Nebi Moxamed ateeca unbaa Alla ateecay subxaanahu wa tacaala. Kuma filla inaad dhahdo marka Alla keligii baan ateecayaa, wadadiisana qaadanayaa, qur-aanka basaan yani qaadanayaa, axaadiista nabiga iyo rasuulkana xaggaan tuuraya. Islaamnimo kuma dhammaystiranto. Marka qur'aan shareecadeennu waa waxyeyn, waa qur'aanka iyo sunnada, waa aayaadka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga iyo Nebi Maxamed oo risaalada noo keenay, rumayntiisa iyo raacidiisa. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca, Allah ayuu ateecay. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa kamid a fadaaishiisa in annahu shafiicu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo cidda raacday ee rumaysay in uu u shafiica qaadayo, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama. Qiyaamo markii layskugu imaadaay, sayidku waa aniga. Oo xataa Nebi Aadam, haa, xataa Nabi Idriis, nacam, xataa Nabi Nuux, nacam, xataa Nabi Ibraahim wa Nabi Muuse, xataa Nabi Ciise, alambiyaa aladiina qablahu, ambiyadii ka horeysay, kulli makhluuqaadka sayidkoodu waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay marka qubuurta laga soo baxayo qabriga ugu horeeya dilaacayo inuu qabriga Nebi Moxamed yahay calayhi asalaatu wasalaam, shaafica ugu horeeyana inuu asagu yahay, cidda ugu horeysoo laga erga aqbalayana inuu asaga yahay, cidda ugu horeysoo jannada geli doontana axad jannada ka horgeli kara lama arko. Oo malaa'igta jannada furaheeda haysa ayaa intuu albaabka garaaco, jannada inay albaab leedahaad garanaysaa, ayay dhahayaan wa-ayo? Markaasuu dhihi doonaa waa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Markaasay malaa'igtii afka furan doonaan oo dhihi doonaan waxaana la amray cid adiga kaa horeysaba inaanan albaabka aana ka furin. Marka waana shafaacada uu nabigu jannada gelitaankeeda dadka uu u shafeeco qaadaya markaa uu gelayo ay gelayaan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Muslim baa warinaya. Haddaba shahaadada qiritaanka Nebi Muxamed risaaladiisa la qirayo, wadadiisana la raacaya calayhi asalaatu wassalaam, dhawaqa lagu dhawaaqaya keliya ma aha mujarad kelima inaad afka kaga dhawaaqda ma ahane, waxay leedahay macnay keensanaysaa, camali in loo sameeyo u baahan. Haddaba afar qodob baan doonayaa, yaa awliyaa alumuur, yaa awliyaa alumuur, waalidiinta ayuu dersigan horta ku socdaa, caruurtooda doonaya inay badbaadiyaan, dunidana ay aqoon iyo tafqiif ay siiyaan, shubuhaadka iyo waxa ku imaanayana ay ka badbaadiyaan, aakharana ayaga iyo caruurtoodu ay jannada isla galaan. Iyo horta dersigan ku socdaa waxaad yeelaysaan afartan qodob hoosta ka xariiqa, ilmahaagana bar. Afartan rugni ama afartan tiir ee rumaynta Nebi Moxamed macnaheedu iyo nuxurkeeda markii lasoo aruuriyey oo waa maxay? Ko, tasdiiquhu fiima akhbar. Miyay kugu adkaanaysaa kelimada? Awe dhalinyaradii gacanta fududa? Awe ee carabiga qorayay? Awe ama af Soomaaligaba markaan macnayna kusoo qorayay? Awe een horey ugu duceeyey gacmaha ay ku weyneeyeen Nebi Moxamed sal ly slam ee ay ku qoreen Ilahay inuu naar ka ilaaliyo? Allahuma aamiin. Tasdiiquhu fiima akhbar oo waa maxay? Inaad rumayso, inana shaki kaa gelin Nebi Maxamed waxa uu la yimid, Nebi Maxamed waxa uu khabarka uu noo sheegay, qur'aanka uu xagga Alla nooga soo dejiyey ee lagu soo dejiyey waa kitaabkane. Kitaabkan ine anna iguma soo degin, adna kuguma soo degin, malagna ma keenin, dhulkana dig kuma soo dhihin. Qur'aankan 23 sano ayaa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam hadba xaajada iyo baahidu intay keentaan lagu soo dejinayay. Malakul Jibriil baana loogu soo dhiibayo macallinkiisii ah. Haddaba kitaabkaas horta rumee, shakina yuusan kaa gelin kitaabkaa waxa ku qoran xaqnimadiisa. Labo, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam axaadiidta uu Qur'aanka ku sharxay inuu noogu sharxo Qur'aanka iyo axkaan uu lagu soo dejiyey oo khaas ah